Gebi ahaanba haawanaya oo albaabadu u xidhan yihiin suuqii Soomaalida ee ku yaalay Minneapolis ee wadankaasi Mareykanka. Suuqa Soomaalida ayaa wuxuu ahaa suuqa ugu saxmada badan, halkaasi oo kumanaan iyo kumanaan Soomaali ku nool wadankaasi Mareykanka, gaar ahaana Minneapolis, ay ku ganacsanayeen. Haddaba maxaa keenay in suuqaasi gebi ahaanba albaabada la isugu laabo? Waxaa keenay go-aankii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaasi uu ku sheegay in Soomaalida wadanka laga qabqabto. Ma uu kala saarin mid sharci haysta iyo mid aan sharci haysan. Waxaynu muuqaalada ku arkaynay dad iyagu 25 sano ku noolaa halkaasi in la qabanayo oo ciidanka ICE ay halkaasi ku qaqabanayeen. Soomaalida Mareykanka ku nool, gaar ahaan Minneapolis, ayaa wadnaha farta ku haya, iyaga oo ka cabsi qaba in wadankaasi laga soo celiyo oo lagu soo celiyo Soomaaliya. Haddaba Soomaali meel kasta oo ay joogto way ku dhibaataysan tahay, meel kasta oo ay joogtana way ku bahdilan tahay. Taasi ayaa sabab u ah mar kastana oo madaxweynaha Mareykanka uu yidhaahdaa wadankoodii ayay soo burburiyeen, kaygay rabaan inay baabi'iyaan. Haddaba Soomaali maxaa la gudboon? Soomaali badan ayaa jirta oo qurbaha ku nool oo ka taliya sidii wadanku u burburi lahaa, inta nabadda haysatana ay burburkiisa uga talin lahaayeen. Waxay lacago badan kusoo diraan sidii ay laba dowladood isugu diri lahaayeen, sidii shacab walaalo ah oo wada degan ay madaxa isugu gelin lahaayeen oo ay u kala furfuri lahaayeen. Haddaba maanta waxa haysata tii ay ka galayeen ama dhibaatooyinka ay la damacsanaayeen dadka Soomaalida. Dabcan ku-digasho igama aha, laakiin qofka Soomaaliga meel kasta uu joogo xorriyad kuma haysto, meel kasta uu joogo kuma haysto, meel kasta uu joogo kuma haysto sharaf. Waayo mid kasta wadankiisa jooga waxa uu leeyahay Soomaali wadankaaga waad soo burburisay, kaygana waxaad rabtaa inaad dumiso. Haddaba Soomaalida maxaa la gudboon? Maxaa la gudboon inay sameeyaan? Waxaa la yiri lama huraan waa caws jiilaal. Wax kastaana asalkoodii ayay kusoo noqdaan. Wadamada aad joogtaan idinku ma lihdin, balse dad ayaa iskale oo samaystay oo qurxistay. Soomaali waxaa idinla gudboon meel kasta oo dunida daafaheeda ka joogtaan inaad isku tashataan kana talisaan sidaad wadankiinii nabadiisii iyo reereyntiisii aada uga shaqayn lahaydeen, si marka wadamada shisheeye laydinka soo eriyo aada ugu noolaan lahaydeen. Soomaali gebi ahaanba waxay ilaaween inay kasoo jeedaan wadanka oo Soomaaliya ay degan yihiin, oo Soomaaliya ay kasoo jeedaan, Soomaaliya ay ka tageen. Waxay isku haleeyeen wadamo shisheeye. Haddaba wadan shisheeye waxba kuu tari maayo, ee wadankaaga, dhulkaagii hooyo ayaa mar walba ah ka wax kuu taraya, ka aad kusoo noqonaysid, ka aad ku dhaqmaysid, ka aad xorriyad ku dareemaysid. Aad baan idin salaamaya. Waa Munas Qadhiyo Warama TV idinleh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.